Xildhibaanada waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa anugu haddana uu sii dari karin. Wixii markaa xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintana la wadaagi doonnaa hadduu la yidhaahdo. Wallaahi xil gaaban oo habeennimona waa ahayd. Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dada xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen oo afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawaca la gelihayo waa isbitaalkii dhammaa baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Marka labada qarax saasi kala ahaayeen, dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrool karno, dib aan kusoo sheegi doona hadduu ilaa yidhaah. Walaa dad la qabto waa jiraan oo waa haynaa, dad waa soo qabannay, laakiin caddayna la iska raba oo iyadana dib aan ka caddayn doonaa hadduu ilaa yidhaah.
Xismiga qaraxa intaad ku xismiga qaraxa iyo qaraxyada intaan oo kale weli Beledweyne ka dhacay?
Qaraxa halkan gaariga ka qarxoo kaleeta wuxuu hal marow ka dhacay, waa qaraxii waagii Cumar Xanshi. Qarax lamida qaraxa halkan ka dhacay oo gaariga halkan ku qarxay, qarax lamida qaraxaas aan ka arkay oon ka ogaay. Marka qarax aad u weyn oo ahaa gaarigan.
Khasaaraha xalka intaad maqlaysaan inkastoo sheegi khasaaraha tira ahaan waxaad maqashan jireen?
Wallahi taas lama xaqiijin karo, sooma koobi karo, iyadoo saanaan ka diganaan warbaahinta waran siin doona hadduu Ilaahay.